Hay'adda dowladda Maraykanka u qaabilsan kaalmada caalamiga USAID ayaa ku dhawaaqday in Maraykanku uu 476 milyan dollarka Maraykanka ku bixin doono kaalmooyinka bini'aadanimo iyo kuwa horumarineed ee muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ee ay soo wajahday abaarta daran. Bayaan ka soo baxay USAID ayaa lagu sheegay in Maraykanku kaalmada dadka Soomaaliyeed uu sanadka 2022 ku bixiyey dhawaad 707 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ah. Waxaa lama huraan ah in saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamku ay ku biiraan Maraykanka si loo kordhiyo deeqaha ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed si looga hortago khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya baaqashada roobabka xilliyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qiimaha cuntada iyo shidaalka cirka isku shareeray sababo la xidhiidha dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayaa lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay Maraykanka. Waxay sheegtay USAID in deeqdan cusub ee gargaarka ee gaadhaysa 476 milyan loogu talagalay sahay cunto degdeg ah oo malaayiin qof loogu deeqi doono si looga hortago, ayaa layidhi, macluusha, gaar ahaan nafaqada carruurta iyo sidoo kale biyo nadiifa sidii ay u heli lahaayeen oo la cabo iyo daryeel caafimaad oo degdeg ah si looga hortago cudurrada ka dhasha dhinaca gaajada amaba ay keento. USAID waxay sidoo kale sheegtay inay siin doonto qoysaska Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen lacag ay ku iibsadaan cuntooyinka aasaasiga ah ee suuqyada maxalliga ah, taageeridda dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale hubinta ay qoysaska wajahaya macluushu ay helaan waxa ay u baahnaayeen. Axaddii shalay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Muqdisho kula kulmay madaxa hay'adda gargaarka caalamiga ah ee dowladda Maraykanka USAID, Samantha Power, oo booqasho ku tegay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la wadaagay mas-uulkaasi Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka, kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha, iyo sidoo kale mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.